Waxaa waayihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ay noqotay maamulka laga sameynayo Jubbooyinka. Xiisado qabiil iyo kuwo siyaasadeed inta way ka jiraan goboladaas. Waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdi Xoosh oo ka mid a ganacsada Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaankaas. Waxaan weydiiyey Xoosh bal inuu si guud uga warramo sida uu arko arrinta Jubbooyinka.
Horta arrimaha Jubbooyinka ama sideedaba guud ahaan Soomaaliya, anigu ganacsado keliya maahaye, dee ilaa iyo 60-kii siyaasadda Soomaaliya iyo markay qabiilka foosha xun soo kala baxday ee dalkeeda ku baabi'isay, ee dadkeeda ku baabi'isay, qarannimadeeda ku baabi'isay, intaba nin soo joogay baan ahay.
Waayahay.
Imaan la-aanta iyo qabyaaladda Soomaaliyana waxaad ku garanaysaa heerka hadda ay joogto, ama ayraboorradii caalamiga ahaa meel kasta ha ku yaallo, hadduu rabo Hargeysa ha ku yaallo, hadduu rabo Gaalkacyo ha ku yaallo, hadduu rabo Xamar ha ku yaallo, ayraboorradii caalamiga ahaa oo ku magacyada lahaa oo loo yiqiinay international airportka oo dhan, qabyaalad baa airport walba nin dhintay magaciisii loogu bixiyey ama jidadkii baa loo bixinayaa.
Waayahay.
Qabyaaladii weli Soomaali kamana bixin, kamana bixi doonto.
Waayahay.
Arrintaasaana ka markhaati furayso oo shalay u dambaysay Farole waa kan airport jiduu furahayo nin itixaada ku magacaabahayey.
Waayahay.
Horta waxaan halkaa ka tusaya oo ka muujinaya waxa weeye sida qabyaaladdu ay Soomaaliya usii dilayso oo usii foolxumaynayso. Laakiin nasiib wanaag dad dhowr milyana oo dhallinyara oo hadda soo kacaya ayaan waxaa garanaynin.
Waayahay.
Insha Allah horta kuwaasaa loo baxsan doonaa aan garanayn qabiilka.
Waayahay.
Laakiin dadka hadda nool waxa weeye jigadaas ayaa haysanaysa.
Waayahay.
Arrimaha Jubbaland markaan ka hadlaayo, anigu waxaan qabaa, anoo ku hadlaayo waxa oday reer ka dhashay laakiin aan reerkii ahaynan Soomaalinimo ka hadlaaya. Waxaan qabaa waxa weeye Jubbaland nin warlord madaxweyne inaan loo dooran karin.
Waayahay.
Qabqable dagaal inaan war madaxweyne usan ka dooran karin.
Waayahay.
Wadaad xag jira oo ama Shabaab ahaa ama Itixaad ahaa inuusan madaxweyne ka doonan karin.
Waayahay.
Kuwa lalaashidaallo ama Jubbaland qaarkeed, badda Indian Ocean qaarkeed ayay kabaniyaal u goynayaan ama shidaal uga qodahayaan, ama wixii dowladdii kumeel gaarka ay u shaqaynayo wasiirada ka ahaayo lacagta badan iyo laaluushka badan oo dee dalkuwa inuusan soo kicin ku shaqaynayo inay madaxweyne ka noqon karin.
Waayahay.
Horta ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan kula talinayaa inay horta arrimahaasoo dhan meel iska saaraan.
Haye, waayahay.
Waayo kuwaas wax uma qaybin karaan dadka Soomaalida ah.
Waayahay.
Kuwa wax u qaybin karaan waa kuwa mutacalimiinta ah oo dhallinyarada ah oo
Markaasaa leedahay Cabdi Xoosh, waxaad la jeedaa ninka la Axmedoobe oo kamid ahaa jiray maxaakiimtii oo kadib soo jabhadeeyey, Raaskambooni la baxay, ninkaa kama noqon kara madaxweyne meesha?
Horta waa kuu sheegayaa ee Axmed Warsamaa ka mid a oo Barehiir baa ka mid a oo waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Morgan baa ka mid a oo waxaa ka mid a kaas hadda hadduu Shabaab ahaa ama wadaadadii xagjirka ha ahaa, wixii noocaas oo dhan ah oo dhiig daadiyey baa ka mid a, oo kii wasiirka ahay oo gaashaandhigga sheeganayay oo lalahaa kabaniyaal buu wataa baa ka mid a. Wixii dembi galay ee dalka ka galay halkaa madaxweyne kama dooran karaan, kursina kama dooran karaan. Haddii kale waxay noqonaysaa sida Muqdisho oo kale, meel qabiil iska leeyahay bay noqonaysaa.
Waayahay. Adigu dhulku waa kala taqaanaa, yaa ku badan deegaanka, yaa ku badan Jubbooyinka?
Deegaanka Soomaali oo dhan baa ku badan, waxaana kor deganba Soomaali 2 milyan gaadho oo qaxootiya oo Soomaali dhallinyarada keliya ee halkaa qaxootiga ka ah markii dib loogu soo celiyo waa meesha keliya ay intay ku soo noqdaan ay beerahooda falan karaan oo degi karaan oo adduunka ku cawimi karo oo intay ka degayaan. Laakiin kabacdi iyagaaba Soomaaliya cawimaye, marka hore degitaanka dib loogu soo celinayay adduunyada uga baahan yihiin inay gacan ka helaan.
Intaa hadda tirisan lahayd ee iskama sharaxayaan, Jubbooyinka iskama sharaxi karaan, hal beelo Daarood lahay kasoo jeedaan.
Inay iska sharxi karaan ama laga doorto ama ay tartan ka geli.
Hal beel unbay kasoo jeedaan. Ma kula tahay in nin kasoo jeeda beelaha Hawiye ama Digil Mirifle ama Dir uu iska sharixi karo Jubbooyinka?
Maba degane, maxay isaga sharaxayaan laakiin?
Beesha beelweynta Hawiye maysa deganin Jubbooyinka?
Horta maadii le beerweyn la leeyahay, waxaa degan niman shiikhaa la yidhaaho, adhono inay Hawiye yihiin iyo inay ahayn.
Gaal Jecelka deganna?
Gaal Jecel baan u aqaanay anigu, Hawiye uma aqaan.
Waaya.
Balse markii Hawiye la yidhaahda, anigu ma noqonayo kuwa yidhaaha odayaasha beelaha Hawiye, kuwa yidhaaha oo kale ma noqonayo anigu, ma ogtahay?
Waaya.
Hawiye wixii ka degan xaq bay ku leeyihiin inay xaqoodana ka helaan, waxoodana helaan.
Gaal Jecel iyo Shiiqaali waa dad Hawiye ah oo taasi ma ahan maanta mid la isweydiinaya, laakiin adigu miyaadan marka hadday Gaal Jecel yahay?
Horta saa uguma dhuundaloolo qabiilko. Hadda anigu shiikhaan waxaan u oqoon jiray niman culumaah oo laxar dhowro. Nimanka la yidhaaho, nimanka kalaa sheegtay, maxaa magacooda?
Gaal Jecel.
Gaaljecelna waxaan u aqaanaa Gugudhaba waa arki jiray niman Beledweyne agtiisa dega, kuwa Jowhar dega oo weliba ayagii Xawaadlo kala baro. Hawiye uma aqoona, Gugudhabaan u yaqiinay.
Waayahay.
Marka horta anigu qabiilkaba sidaas fog oo hadda adigu waxaad u tilmaamayso nin u yaqaana maahi.
Waayahay.
Balse aniga garashayda waxaan ka hadlahayaa dadkii dembiga galay ee Soomaaliya, ay ka mid yihiin Itixaad, ay ka mid yihiin Shabaab, ay ka mid yihiin waroornimo kuwii waroorka ah, ay ka mid yihiin kuwii lacagaha badan iyo dembiyaasha qarannimada ka galay dalka ee waktigii kumeel gaarka la ahaa. Dad badan oo wasiiraha dalka waxay ka galeen, mataqaanaa, kareem waaweyn ka galay.
Waayahay.
Waxa weeye waxaan ka hadlayaana waa dib u dhis iyo dib u noolaasho Soomaaliya, waa dalkeedii iyo dadkeedii oo hagaaga. Horta waxaan ka hadlaya ujeeddadii horta taa weeye.
Waayahay.
Kama hadlaayo sida Muqdisho oo kale, meelaan sharci lahayn, meelaan cadaalad lahayn, meel qoys keliyu madaxweynahaba ka noqdo, meel mataqaanaa reer keliyu ka taliyo, meel ummadda xoolaheedii iyo daaraheedii iyo dowladda hantideedii iyo ay iska haysato maaha waxaan ka hadlahayo.
Aan kaa dhex gala meesha, aan kaa dhex galo.
Ninka Boorama jooga oo beerta kulahaa Kismaayo ama guriga kulahaa, beertiisii iyo gurigiisii inuu qaadan karo una imaan karo, aan laga haysan karin, ujeedadeedu waa taa.
Meesha aan kaa dhex galo, adigu ma hanti aad leedahay jirto lagaa haysto oo Muqdisho lagaga haysto?
Aniga Soomaaliya iska dhaafee, international community adduunka oo dhan waa yiqiinay Indian Ocean, 1500 oo qof oo shaqaalaha ilaa 12 guri ood waaweyn oo hantiya kambanigaas waa kambanigii Indian Ocean la oran jiray. Haddaad Xamar joogi jirtay waa taqiinay. 12 guri oo safaarada ku yiileen oo Digfer iyo muxuu ahaa Banaadir Isbitaal inta u dhaxaysa, Caara haysto, Cali Xaashi Dhoora haysto, kuwa kala haysto, waa la ogyahay. Guryahaas waxaa loo haystaa waa taabsaday baa lagu haystaa, wax kaloo lagu haystaa ma jiraan. Dadkana waxay ugu sheekeeyaan waa gadanay beertaydii baa waxaa haysta guuleedkii Soomaaliya lanka haysan jiray. Ma jirto, umana dacwoonayo, umana dacwoonin. Inta ciidanka haystana dagaal uma aadayo, waayo dee subax madow waaba ka qaxay oo ka tegay. Haddana cid inaan ku dilo ama laygu dilana diyaar uma ihi. Cadaalad meesha ka dhisan oo aan ku doontana ma garanayo, ma garatay?
Gudoomiyaha xisbi.
Marka aniga keliya maahane, ummado badan sidii Jirdo Xuseen, sidii Uunlaaye, sidii Basbaas, ummad badan, ummadii dee xoolaha iska lahayd waa ila mid dibadahayna joogaan, waxoodiina sidaasaa loo haystaa ilaahay cadaalad ka helaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sanadkii hore kula kulmay Danxaad. Waxaan weydiiyey Cabdi Xoosh waa kuma. Waxa uu yidhi Cabdi Xoosh wuxuu ahaa nin darawal ah oo sida darawal u ah, waxa uuna ka lacageystay oo heerka gaarsiiyey isagoo la ilma adeer ahaa madaxweynaha loo naxariistay Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Marka waa la dhihi karaa lafta hantidaasi waxay ahayd midaad ku heshay qabyaalad?
Horta anigu nin waalan dee dadka waalan ma ogtahay, hadalkiis in waa inuu waalan yahay adiguna waad ogtahay, dad badanna waa ogyihiin oo taa kama hadlahayo ama ugama jawaabayo hadduu sidaa ku yidhi, laakiin inuu waalan yahay baan u aqaanaa. Balse anigu hantidayda meeshaan kala imid baaba kuu sheegaya.
Waaya.
Sacuudiga shidaalkooda aan Bakistan iyo Malaysia iyo Shiino iyo Hindiya broker baan ahaa. Halka kan Ingiriisku hadda aan kaala hadlayo ayaan bilad ka qaatay, nin la yaqaano broker oo shidaalka Sacuudiga adduunka Stinis Inter Oil iyo aniga.
Ayaa ka wada shaqayn jira yaa lacagta bishii waxay soo geli jiray 9 milyan, 10 milyan oo dollar. Soomaaliyana budget noocaasa maba lahayn. Soomaaliya alwaax iyo sonkor iyo xoolo iyo anoo dekadaaba ka dhoofinaya ciduna ma arag. Inaan baahida markaan lacag fara badan helana baahida inaan ka saaro ninkii cagafta cagaaran oo ilaa haddeer ay ku nool yihiin Soomaalida oo beeraha ku falaan oo aan Soomaaliyaba loo ogolayn warshado cagafiyo, ninkii ka bilaabay baan ahaa. Marka hantida anugu aan lahaa dee Soomaaliya oo dhan baa tiqiina, waxa laga wada hadla malahayn. Kamaniga Indian Ocean hantidiisii uu lahaa Soomaali baa tiqi, 1500 oo qof oo Soomaaliya aa tiqay kana shaqaysan jiray. Waa ku istiraaxi jiray inaan lacag anigu aan sidaa usoo shaqeeyey dadka Soomaalida xaruurahooda ku masruuftaan. Nin nationalist Soomaaliya Anigu nin dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrana, midka waalan aad wareysanaysa ama kuwii hadda miyir qabo oo kaleeto, inuusan lacag bangi taalla nin siinaynin cid walba waa ogay, waana tiqin, asna ma qaadanin.
Cabdi Xoosh.
Marka dadka waalwaala hadalkooda in lasoo qaata anigu ma jecel.
Cabdi Xoosh, waxaan ku weydiinayaa, xilliga aad bilada ka qaadaysa Ingiriiska ee ganacsadaha weyn ahayd, ma Maxamed Siyaad Barre marka uu xukunka hayaa mise waa ka hor?
Waa Maxamed Siyaad intaa sheegayo aan shaqaysanayo dhanba Maxamed Siyaad xukun ku hayay. Militarigaan ka tegey, darawalnimada lagu sheegayo baylot taangiisahaan ahaa. Waxaana raggii aad Ruushka u tababareen oo militariga ugu tababareen. Militarigana waxaa ka tegey markuu 6 bilood xukunka militarigu jirayba.
Marka askarigaad ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre qabsanayay ee talada dalka?
Militari baaban ahaaba.
Ha, laakiin reer ahaan waa isku dhow yihiin.
De lix oday baanu kala tirsanaaba, laba nin oo reer diini ahna dadkuna waa yaqaaniin.
Marka de waa Cabdi waa
Maalanayo aad arkaysaa kuwa madaxweynayaasha ama Maxamed Siyaad iska dhigay leeyihiin, kuwa ganacsatada ama Xoosh oo kale iska dhiga yay leeyihiin. Kuwa marka Xoosh oo kale iska dhigale waxaan leeyahay, war shidaalka adduunka oo dee Sacuudiga iyo waxaa haysta dowladaha haysta broker ka noqdo barta sida brokerinta adduunka u shaqaysato, wax la isku qasqasay oo baabuurta dadka ka burburiya dalka ha keenine. Taasaan ku leeyahay anigu halkaa ka lacagaysa Soomaaliya oo dhan waa ogey. Halkaasaan ka shaqayn jiray. Waxaan u shaqayn jiray Ciraaq, Ciraaq Sooma nimanka la yidhaha aan u shaqayn jiray. Ilaa hadeertaasna jecel inaan shaqada u qabto. Marka maahi anigu dee qabiil ahaan dee waaba caada ay leedahay Soomaalidu. Ninkii wax helaa ama ninkii hadda ninkii madax laga dhiga waxaa leeyahay waa ree hebel, madaxweynihii madaxweyne laga dhiga waa ree hebel baa la dhahaya. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Kii lacag hela qabiil hebel buu ku helay. Taas dhaqankeenna weeyo, waa wax dalkeenna burburiye, waa caado xun oo Soomaali leedahay.
Waayahay, waxaad sheegtay Cali Xaashi Dhoore Xog, waxaad sheegtay Jenaraal Caare inay guriga ka haystaan, laakiin labadoodaba Ingiriiska degan.
Guuleeda beerta idii haysta.
Laakiin Ingiriiska degan yihiin dadkaad sheegtay.
Made Ingiriisku Soomaaliya waxa ka socda oo dhiig dee intaasoo milyan baaba lagu dilay, kuwa ayaga wariyaasha looga dilay bay wax ka qaban laayihiin.
Maana u qabsan karin lawyer?
Arrinta Soomaaliya anigu nin Soomaaliya ana way ogyihiin. Haddaan dacwoonayo dalkaasu markuu sharci yeesho ayaan ka Yuhuuddii uu laayay Hitler xoolaheedii markii hadda ay xoogaysato, Yuhuuddu xoog yeelatay, ayay u dacwootay xoolaheedii ay dadkii haystay ka qaadataa, soo ma ogid?
Waaya.
Marka waagii sharci la helo unbaa dadka wax loo qabsan karaa, loo raadsan karaa.
Waayahay.
Laakiin anigu qabqable ma noqonayo dagaal oo nin guri ku jira xabadna usoo qaadan maayo, waa asagoo xaqdarro ugu jiro, weliba nin magacle kuwaasna waad garanaysaa. Waa safiirkii Milaana dowladdii Maxamed Siyaad u joogay, waa ninkii cadeeta militaaraha ka ahaa Bakistan. Guuleed waa ninkii Soomaaliya laynta haystay. Waa dadkii saas ahay oo dowladdii ahay, maaha dad yaryar oo mooryaana.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markuu dagaalka sokeeye dhacayay, Xoosha xagee joogta adiga?
Aniga meelo badan baan joogay. Mar Amerikaan joogay, mar waxaan joogay Ingiriiska, haddaan joogo, in badan waxaan joogay Kenya.
Marka dhaqaalahaaga saasa ku baaba'ay?
Aniga dhaqaale la'aanba weligay mana taaba. Haddeer meeshan gurigan kaala hadlaya anaa iskale oo Ingiriiska ku yaalla, kuwa kale Amerika ku yaalla anaa leh.
Marka weli ganacsigaaga waad wadataa?
Maya, ma ganacsada anigu, wax ganacsi ma sameeyo, laakiin dee dadkaygii baa fara badan oo shaqaysta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin ayaa telefoon igula soo xiriiray oo adigu aad isku beel tihiin, lagula magacaabo Bashiir Dhiin. Sida la ii sheegay, ninkaas waxaa dhalay Jenaraal Dhiinkii taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ahaa. Ninkaa ma taqaan adigu?
Anigu de waa aqaanaa, laakiin kuwa dadka kan horteeda aan sir baaban kuu sheegay, sir baane sida aan dadka u aqaan baan kuu sheegay. Dadka waxaa ku jira kuwa alkolistayaala, kuwa la kiraysto oo lacag lagu kiraysto, kuwa dadka xiga lagu diro. Marka Uu yahay iyo nooca uu yahay ma garanayo, kuwa fiican waa jiraan marka.
Ninkan qabiil ahaan ayuu caytamayay oo qabiilka Hawiyuhu caynayay oo anaga.
Maya, anigu aflagaadada noocaasa dadka ka qayb qaata iyo dadka saa waxay taba waxba shuqula kuma darsado, shuqula kuma lihi, waana iska jiraanoo dee haddaad wax hesho adigu hadda lacala anigan kula hadlaya hadda kuwa dad ii xiga ayaa ama hadalkayga ama aniga ama garashadayda aan jeclaysanaynin, soo ma adogi sidaas? Kuwa adiga ku xiga hadda ila hadlahaya, ninkaagaa shaqaysanaya ee wanaagsan ee caawa aniga adiga qabiil iskuma keen xiriir, inaad nin wanaagsan oo wax yaqaan oo shaqaysanaya tahay baa igu kaaxiray. Kuwaa suurowda ku xiga inay kugu neceb yihiin shaqada aad haysato.
Waaya, waa sax.
Waa Soomaaliya caadadeeda.
Laakiin adiga shaksiyan mataqaanaa ninka oo London degan oo leeda Bashiir Dhiin oo maareeyihii mashruuca fulinta beeraha ahaa?
Wallahi wax si fiican uma aqaano, laakiin dadku waxay sheegaanna dee markaad aragtaan la aaminaya, qof aadan arag saad wax uga sheegtaa waa xun tahay. Marka anigu ninkaas garasho fiican iyo aqoon fiican uma lihi oo ninaan garanaya ma aha.
Haddii uu ku maqlayo, maadaama aad tahay oday dee oo Soomaaliya, oday caan oo reerka kasoo jeeda, maxaad kula talin lahayd?
Yahay anaaba oday waa oo aabihiis baan dhaqaalayn jiro, dadkaan dhaqaalayn jiro oran jiray, carruur badan baan leeyahay, adeero waxayla qabo oran jiray, asagoo dee nin askari oo aan dadkana waxada nin nadiif aan u yaqiinay aabihiis.
Waaya, hadduu ku maqlayo maxaad kula talinaysaa?
Wallahi haddee wuxuu sameeyey baan ogeynba, maxaan kula taliyaa? Kolley waxaan kula talin Soomaaliintaan kula talinaya oo dhan wanaagga xaggiisa u bataan.
Haddii uu Bashiir kaaga soo qaado kale inuu qabiil Soomaaliyeed aflagaadeeyo, caayo, si xun ula fadhaamo, adna odaygii beeshiisa aad tahay, maxaad ku leedahay isaga?
Hadday dhacday oo uu gafay oo sidaa u sameeyey, cid caayayna waxaan leeyahay raalli ahaada. Haddii uu asagu aflagaadigaysana waxaan leeyahay ama adeer baanu ahay ama ilma adeer baan nahaye, ummadda Soomaaliyeed dib waxa ugu filan civil warkay gashay iyo Shabaab wuxuu u geystay. Aflagaadada ma fiicna, dhinaca fiican hadalkaaga u dhig baan leeyahay had iyo jeer.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdi Xoosh oo ahaa ganacsado weyn oo Soomaaliyeed, haddana ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee xoogaalka ah, kana soo shaqeynaya dalka Soomaaliya muddo dheer. Waxaa ku sugan yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa mahadsan tahay, Cabdi.
Aad baad umahadsan.